Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynayaashan ayaan ka qayb gelin shirkii Dhuusamareeb 3, kaas oo ay ka qayb galeen madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Jubbaland iyo Puntland ayaa sheegay in shirkii Dhuusamareeb 3 uu ahaa mid lagu carqaladaynayo natiijada shirarkii Dhuusamareeb 1 iyo 2. Brofesor Cali Siciid Maxamuud Kulane oo ka falanqooda arrimaha siyaasadda ayaa idaacadda Kulmiye uga warramay muhiimadda kulankan iyo waxyaabaha laga filan karo.
Waxaan isleeyahay madaxweyneyaasha in imaanayaan magaalada Muqdisho saadaashu way ahayd muddooyinka ugu dambeeyey, maalmaha ugu dambeeyey, juhdi xoog leh oo aan loo kala harin baa la gelinayay beesha caalamka iyo Maraykanka si gaara arrintaas xoog badanay geliyeen siday ku imaan lahaayeen madaxweynaha Puntland iyo kan Jubbaland oo ka maqnaay Dhuusamareeb 3 kulankii ahaa qodobadii kasoo baxayna ka hor yimid inta badan oo yidhi inta badan marka nama qusaydo mana aanaan joogin. Waxaan isleeyahay dadaalkaas dadaal wuxuu ahaay aan loo kala harin, waana dadaal miro dhalaya, dhamaystirkiisana waxaa looga fadhiyaa dadkii marka horeba loo xil saaray oo madaxweyneyaasha inay Muqdisho keenaan oo xil saarnaay. Waxaan isleeyahay aan wada hadalno, waa heshiiyo yimaadeen Muqdisho yimaadeen oo madaxweyne Farmaajo ay is arkaan oo wixii koley madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo iyo labadooda kaliya kulanku ma ahaan doono oo beesha caalamka o dhan aa joogi doonta xubno kamid a, gaar ahaan dadkii loo xil saaray. Waxaa laga yaabaa in safiirka Maraykanku meesha wax ka joogo, waxaa laga yaabaa AU inay wax ka joogaan, waxaa laga yaabaa dad oo barnaamijka farsamada oo xil saaran iyo shirkaas inuu si saxa ku dhaco inay oo beesha caalamku ogtahay inay ka qayb galaan shirka. Bulshada rayidku dabcan si kormeer ah oo si kor joogta ay ku joogi doonaan, kuma qaybgeli doonaan. Almuhim waxaad leeyahay shirkaas qodobada looga hadli doono waa qodobadii Dhuusamareeb 3 inta badan sidii loogu qanci lahay labada madaxweyne, kabacdina hore loogu sii soco lahay. Iyakuna way ogolaadeen mabda ahaan. Waxaan isleeyahay guul ayaa kasoo bixi doonta sida saadaashu ay tahay.
Marka intii ay Garowe joogeen, war-saxaafadeedkii ay soo saareen waxaa ku jiray in Muqdisho la isugu yimaado oo ay madaxda dowladda oo dhan, kuwa heer federaal iyo kuwa dowladda dhexeba ama maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe, kulanka ay wada goobjoog ka noqdaan. Kadib waxaa hadlay madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle, iyaguna waxay qoraalkooda ku caddeeyeen inaysan kulankaasi ka qaybgeli doonin, laakiin ay soo dhaweynayaan in la qanciyo Puntland iyo Jubbaland. Ma is leedahay way imaan doonaan maamul goboleedyada oo dhan?
Waa imaanayaan Xuseen, kulanka wejigiisa koowaad iyo imaan haddii ay rabaan. Kulanka wejigiisa koowaad munaasaba maaha inay joogaan ayagu. Waxaa sida saxda ay tahay labada madaxweyne tabashada qaba iyo dowladda dhexe inay wada fadhiistaan madaxweyne Farmaajo, kabacdii in cabashooyinkoodii la dhageysto, wixii ay qabeen laysu soo dhawaado, kabacdina lasoo saaro khadkii iyo stagekii uu joogay Dhuusamareeb 3 iyo qodobadii kasoo baxay markii laisla fahmo. Kabacdi arrintaas waxaan isleeyahay shirka dib ay uga soo biiri doonaan madaxda saddexda maamul goboleed oo kale oo dhahay kama soo qaybgeleen wejiga koowaad in ula jeedaana laga yaabaa, laakiin wejiga saddexaad ee gabagabada shirka way imaan doonaan, inay ka maqnaadaana lagama yeelayo, way imaan doonaan siday la tahay. Ugu dambeynna madaxda dhan oo wada fadhisa ayaa go-aan midaysan kasoo saari doona ayaan isleeyahay arrintaas. Hadalka qaabka u dhigeen iyo dadku si u fahmeen labay kala hataa siday la tahay. Marka shirkaas wuxuu noqon doonaa shir guud oo madaxda dhan isugu yimaadeen. Wejiga koowaad ma imaan doonaan, laakiin wejiga labaad iyo saddexaad oo yeelan doona sida ila tahay. Gabagabada wejiga saddexaad waxaa ula jeedaa waxaa kusoo biiri doona dadka oo stakeholders loo yaqaano oo saamiliyada siyaasadeed si guud, gaar ahaan safaaradaha sida gaarka loo danaynayo iyo United Nations wixii ka jooga, iyo wejiga saddexaad si fiican uga soo wada biiri doona. Wejiga labaadna way imaan doonaan saddexda madaxweyne, laakiin phase one, wejiga koowaad aan ula jeedno madaxweyneha iyo labada madaxweyne cabashada qaba ayaa arrintaas ayay qusaydaa, sidaasayna ku qorxootay.
Marka haddii ayba dhacdo inay intay yimaadaan Xamar oo ay maqnaadaan kuwa kale hadda diidan ama ay qoraalkooda ku caddeynaysan kulankaasi ka qaybgeli karin, maxaa dhici karaa isleeda?
Wallahi aniga horta sadaal qurxoon baa ii muuqato inaysnaan diidi doonin. Qaabka ay hadalka u yidhaahdeen aniga waan dhegeysanayay. Waxay yidhahdeen waan soo dhaweyneynaa kulanka madaxtooyada iyo labada madaxweyne.
Inuu dhaco marka koowaad inakana nama quseeyo marka koowaad inaan kasoo qayb galno, laakiin ugu dambeyn waxaan isleeyahay waa barnaamij oo istaraatiijiyad guud ah oo lala ogyahay iyagu iska madheen hadalka halqan iyo madaxweyneyaasha tabashooyinka qaba. Kabacdi inakana shirka kusoo biirayna, ugu dambeyna gunaanadka iyo gabagabada shirka.
Brofesor Cali Siciid Maxamuud Kulane ayuu ahaa oo ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha oo idaacadda Kulmiye uga warramaya muhiimadda kulankan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo la filaya inay Muqdisho soo gaaraan lana kulmaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.